Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa cabitaan ilmaha ku cayilayaan, nafaqo badan siinayo, maxaa la dhahaa, jirkooda u fiican. Ilmo badan oo caata insha Allah hadaa u sameysiinsaan waa ku cayili doonaan. Marka cabitaankan wuxuu ka kooban yahay waa timir, caano iyo loos laysku daray. Timir iyo caano iyo loos laysku daro waaye. Ilmaha si fiican ay ugu cayilaan oo kale, cunuga nafaqa darsayd ahaa oo kale hadaa siisid, isbedel waqti yar gudihiisa waxaa ku dareemaya isbedel. Saddexdan shay oo laysku daray waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, fitamiina ku jiro, nafaqooyin ku jirta, macaadin badana ku jiraan. Haddaan soo kaabo waxyaalahan ka gaarsii karno kale, waxaa kamid ah calcium ku jirto, lafaha ilmaha korishooda u fiican. Xadiid oo kale ku jiro oo maxaa la dhahaa dhiig la-aanta ilmaha dhiig la-aanta ahna daawo u ah. Haddii maxaa la dhahaa cunug u fiican yahay, ka hortag u noqonaysa si aysan dhiig la-aan ugu imaanin. Zinki maada la dhahaa ku jirto, omega 3 ku jiro, nuxaasa ku jirto, potassium maada la dhahaa ku jirto. Way badan yihiin wax hadda anaga aan saan usoo koobi karno intaan aan kasoo qaadanay. Maadooyin badana ku jiraan oo maxaa la ilmaha jirkooda iyo korishooda ay u baahan yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa hadeertaan faa'iidooyinka ay leeyihiin. Tan kuwaad horta hore ilmaha ku cayilayaan oo cunuga la siiyo kale wuu ku cayilaa, maasha Allah. Waxay siisaa firfircooni iyo daaqi, tamar siyaadaha siisaa, cunuga uu ku ciyaari karo, uusan daalaynin siisaa. Looska iyo timirta la isku daray mid kastaba waxaa ku jirto biraa ku jirto. Birtaas marka labadooda marka la isku daro waxay naqahee, maxaan lahaa, way siyaadee. Mid kasta inta ku jirto kale haddii labadooda la isu keeno way ziyaadee. Waxay marka daawo u tahay oo looga hortagaa laguna daaweeya dhiig la-aanta ilmaha, anemiyada, dhiig la-aanta heesoo kale aa lagu daaweeya. Haddii cunugu ku fiican yahay siisidne, dhiig la-aan maba kaaga imaahayso haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa laga helaa oo kale calcium iyo xadiid isla socday leeyihiin looska iyo timirta. Calcium iyo xadiid ay leeyihiin oo ah masdar dabiici ah oo meelo kale aan ka imaano, maxaa la waxyaalo dabiici ah jirka ilmaha uu ka heli doono. Faa'iidooyinka kale ay leeyihiin waxaa waaye difaaca jirka xoojisaa, ilmaha ilkahooda xoojisaa. Video hadda uu kankii ka horreeyay hadda diyaarinay waxaan kaga hadlaynay, maxaa la dhahaa, calciumta meelaha laga helo caanaha kamid ah dhehayni. Hadda inta caanaha ku jirto, maxaa la dhahaa, waxaa kaloo laga helaa looska, waa laga helaa timirta laga helaa. Marka calciumta waxay ilmaha ka caawiyaa difaaca jirkooda inuu adkaado, ilkahooda inay adkaadaan oo si suus iyo waxba iyo aysan kaga dhalan, lafahooda inay adkaadaan. Intaas markay dhacdo waxay ka caawinayaan in cunugii xilli hore fariisto, xilli hore gurguurto oo xilli hore socdo, uu jirkiisa iyo murqihiisa iyo lafihiisa ay adkaadaan. Waxay kale ka caawisaa oo faa'iidada kale leedahay waxaa waaye daadashada tinta. Tinta daadahaysa daawo uga tahay qofka haddii tintiisa uu dareemo kale in, maxaa la dhahaa, tan ilmaha ma dadka waaweyn waa ilmahana way noqon kartaa. Haddii qofka uu dareemo in tintiisa, maxaa la dhahaa, xajmigeeda uu dhumo ee tintii ay daciiftay, wax yaro jilcan oo bita bita camal ah ay noqoto uu dareemo, wuu isticmaali karaa oo tinta daadashada maxaa la dhahaa ka joojisaa. Tinta waxay siisaa dhumuc siisaa, wayna adkeysaa oo tinta waxay ka dhigtaa tin, maxaa la dhahaa, si sahal ah aanu ku dhicin ay ka dhigtaa. Sababtoo ah waxaa laga helaa, maxaa la dhahaa, saddexdan shay oo la isku daro, bira ku jirto, maada zinc la dhahayaa ku jirto iyo selenium iyo fitamiinaad. Intaasba waxay marka la isku daro waxay tinta siisaa faa'iidooyin badan, in tinta koritaankeeda wanaagsanaado, maxaa la dhahaa, dhumuc ay yeelato tinta oo khafiif aysan kaa naqan, daadashada inay ka istaagto iyo inay tinta xoojiso. Intaan shay oo la isku daro waxaa laga helaa fosfor maada la dhaho. Maadada marka waxay ilmaha siisaa koritaanka garaadka maskaxdooda xoojisaa oo cunuga garaadkiisa inuu koray ka saacidaa maadada fosforka. Haddii meelo kale oo gooni ah oo maadadan laga heli karo cuntooyin ah ilmaha aad siisid way ka fiican tahay, maadaama garaadka ilmaha ay xoojinayso. Faa'iidada kale leedahay waxaa waaye xagga dheefshiidka ilmaha way fududeeyaan. Cabitaankan hadaa siisid sidoo kale dheefshiidkooda wuu fududaada. Haddii cunto aad siiso kale dheefshiidka waxba kuma sii daahdo oo markiiba, maxaa la dhahaa, dheefshiidka wuu shiidaa. Laakiin dheefshiidka ilmaha hadduu adag yahay kale cunto aad siisid kiyaa waqtiga qaadanaya, kan dambe maxaa la xilliga kusoo xigo kale quraacda aad siisa, qada aad siisa leedahay kale, waxaa laga yaabaa cunugan wax saas kaa qaadan saa dheefshiidka kii horeba si fiican maxaa la dhahaa ugama dhamaan. Maxaa la dhahaa, cabitaankan marka ilmaha aad siisid sidoo kale waxay ka caawiyaa in jirkiisa wixii nafaqo soo galay, wixii uu cuno dhan in si fiican loogaga nuugo. Haddii cunug uu calool adeeg qabo kale ee saxaradii waxay ku adag tahayna, maxaa la dhahaa, waxay u tahay caloosha u jilciyaa. Faa'iidada kale leedahay waxaa waaye jirka wuxuu ka saartaa sunta, jirka sunta ka saartaa.
Faa'iidada kale leedahay waxaa waaye, ilmaha markay xilliga ilkaha soo baxayaan ee kale ay ku jiraan, ilkaha soo bixitaanka waxay leeyihiin xanuun. Markii maadooyinkan laysku daray, cabitaanadan saddexda ah oo laysku daray, hadda cunuga siisid, ilkaha xanuunka, ilkaha soo bixitaankooda wuu ka yaraaha. Si markii uu si fiican ugu sii caawiso, waxaa fiican inaa wax yar talaagada gelisid, qabow yar markay naqdaan cunuga saas ay ku siisid. Maxaa lahaa, haddii kalena geedka yarka ilmaha iyo cunto wax loogu rido ay ku nuugaan oo kale, waxaa sameyn kartaa looska timirta ugu ridi kartaa, wuu qaniinaa. Marka qabow wax yar fridge-ka gelinay, wax yar markuu soo qabow waa u dhiibay cunugii, wuu qaniinaa, xanuunka wuu ka yaraahay oo inta badan wuu kaa daynaa. Faa'iidada ugu dambeysa waxaan ka dhigaynaa, hooyada naaska nuujihayso haddii ay dareentay in caanaha naaska ay yaryihiin oo kale, ee maxaa la dhahaa, cunug uusan kula rgaynin, haddii ayada ay cabto caanaha naaska si la yaqaanay u badinayaan, waxaa xataa macquul noqonayso inaad u baahan inaad cunuga caano u qasid oo caanaha naaska ay dharji doonaan. Taas waxaan ka dhignay faa'iidada ugu dambeyso. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Marka soo dhawaada. Haddii waxyaale aad jeceshihiin in kaga soo hadalna, qaybta commentiga noogu reeba. Haddii aa cusub tahayna, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddaa familka ka tirsan tahayna, like noo saar iyo share si dad badan usii gaarta, anagan dhiirigelin noogu noqoto. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.